Axmed Deeq, haye, see wax u dhaceen? Maxaana kaa maqan? See wax lagaga qaatay? Maxaa lagu sheegay?
Mudane guddoomiye, sida wax la iiga dhacay baan rabaa faahfaahin dheer inaan ka bixiyo. Meel fog bay kasoo bilaabataa, meel halkan Doolay ka timaadaa, halkanay timaadaa. Awalan, anoo hadalka soo koobkoobahaya, anigu waxaan ku dhashay gobolka Doollo, degmada Wardheer.
Aa ku dhalatay?
Yaan ku dhashay, deganahay. Dadkaas Soomaalida halkaa ku barin baan ka mid ah. Taariikhdu markay ahayd 2025-tii bishii sagaalaad 10-keedii ama 9-keedii taqriiban baan safray, gobolka Mudug baan aaday. Isla taariikhda 10-keedii adigu xilligaasaan tegay Gaalkacyo. Waxaan tegay, degay hotel la yihahda Golis oo meesha ku yaallaan degay. Isla taariikhda iyada horey ka xusay, markay ahayd 16-kii oo bishii sagaalaada, abbaara 9-kii iyo badhkii markay ahayd ama 3-dii iyo badhka sida kolba loo yaqaano, yaa laysoo wacay. Taleefonkii markii lasoo wacay waan qabtay. Nin baa isoo wacay, nin baa iga qabtay oo ila hadlay. "Axmed Deeq Warsame sooma tihid?" buu yidhi. "Haa baanu ninkaasaan ahay." "Waxaan nahay," buu yidhi, "shirkaddii Golis. Maadaama oon shirkaddii nahay, laftan aan kaala hadlayno macluumaadkeedaa khaldan, inaan kuu saxno oo wax ka dhiman iyo wax lagu daraba saxitaan aan kugu samaynaan rabnaa, diyaar garow," buu igu yidhi. Mudane guddoomiye, arrintaa iyada ah Soomaalidu si badan bay isu dhacdaa, laakiin arrintaa iyada ah ee noocaasa anigu ma aqoonin nidaamka saasuu meeshaan joogayna kama jirin. Digtooni iyo wax mataqaanaa maaragtay hawsha aan ka ogaana ma jirin qaabka wax loo dhaco. Waan warwareegay xoogaa xoogaa baan warwareegay. Ninkii waan shakiyo, shaki baa igu dhacay. Muddo ka bacdi ninkii ila hadlay markaan xoogaa, ma garanaysaa, aan wixii fahmi waayey, qaabka uu wax u wada garan waayey, buu nin kale u dhiibo, yidhi: "Waxaa ila jooga guddoomiyihii shirkadee, la hadal." Nin aan ninkii ahayn baa ila hadlay. "War guddoomiyihii baan ahay," buu yidhi, "shirkadda Golis guddoomiyaheedii baan ahay. Niyo adaan waxaan kuu hagaajinaynaa nambarka si aan kuugu hagaajino oo waxyaalaha ka khaldan aan kuugu saxno, macluumaadka aan kuu sheegi doono raac." Anigii, guddoomiye, waxaa jira isla bisha 12-keedii ama 13-keedii shirkadda waan tegey. Mobile lafa ayaan ula tegey, way ii balballaadhiyeen, shaqaana dhex martay. Saasaan shirkadda xidhiidh horan ayuu noo dhex maray. Maadaama shirkaddu ay ii shaqeeyeen, waxa kula hadlahayana shirkaddii uu yahay, aniga quluubteeda waxaa ku dhacday sixitaan un adiga unbaa lagu saxahayaa. Nimankana ma garanaysaa, dad haddee xaggaa nin iska fiirinaya maanan ahayn. Sidaa darteed markuu guddoomiye sheegtay, shirkaddiina taleefonkeedii ama lafteedii waxa la iga soo wacahayay aan kuu hagaajina layleeyahay, shirkaddiina 2 maalmood ama maalin ka hor aan u tegay oo wax iisoo hagaajiyeen, waxaa quluubteeda ku dhacday haddii shirkaddii baa wax kuu saxaysa. Sidaa darteed baan macluumaadkii ay uu lahaa aan kuu saxnay macluumaadkaa raac yaan raacay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: "Tuug beel dagan ma waayo, beel dagan tuug ma waayo." Soomaalida ku mahmaada. Dagnaanta sidaasa buu igu helay. Lacagtii saasaa la igaga shubtay. Macluumaadkii uu geli yidhi ee waxaa geli, waxaa geli in moodahaya anigu inuu wax igu hagaajinaya, waxay ahayd lacagtaydii oo la dhacahayo ama la xadahayo. Anna aanan markaa dareenkaas isugu jirin. Isagoo weli sii wixii kusii dhex jiraan taleefonkii jaray, anaa jaray. Salaadii subax baa la gaadhay markaa, 9-kii iyo barhkii baa markuu isoo wacahayey. Salaadii subax baa la gaadhay. In lay dhacay baan ogaaday. Waan tukaday, waxaan tegey shirkaddii. Markii qoraxdu soo roortay baan shirkaddii Golison igaba fogeyn baan u tegey. Waxaan idhi saasaa igu dhacday. Shirkaddii waxay yidhaahdeen nambarkan ku soo wacay waa Hormuud, nambarada lacagta laydinkaga lagaaga shubtayna waa Somnet. Si fiican bay markaa yeeleen, daabacaad bay ii sameeyeen. Nambaradu meeshay ku dhaceen, lambarada i dhacay ee lacagta lagu shubtay ka isoo wacay bay daabacaad ku sameeyeen. Aad bay dhaheen. Hormuud baan u tegey. Hormuud waxay yidhaahdeen maadaama oo nambarkan kusoo wacay mooyee nambarada waxa lagu shubtay Somnet ay yihiin, qolada Somnet oo kasoo horjeeda ayaga aad si ay arrintaada wax uga qabtaan.
Qoladii Sabneed baan u tegey. Nambarada haddii annagaa le, laakiin annagu hadda fursad uma haynay dheheen inaan, ma garanaysaa, arrintaas aan wax ka qabanno, waxna kama qaban karo. Waxaan idhi haddaba haddaynaan wax ka qaban karin, noo xayira lacagtan si macnaha laysugu soo gaadho, lacagtan noo xayira. Ma ina suroobin. Hormuud baan ku noqonnay. Hormuud waxay dhaheen lacagtan Xamar baa laga dhacay, dadkii dhacayna Xamar bay jiraan, halkana wax lagagama qaban karo. Waxaan idinkula talinaynaa, tala bixin idinku siinaynaa inaad Xamar aadaan. Isla 16-kii bishii sagaalaad baan diyaaraddii soo fuulay. Iftiino dheer baan halkan imid. 17-ku markay bishu ahayd ama 18-kii baan macluumaadkii ay ii soo qoreen shirkadda Golis baa waxaan ku wareejiyey ciidanka booliska CID da. Halkaa markay soo gaadhay, wixii macluumaad ah waxaa aniga iiga wakiil ah baadhaha iyo xeer ilaalinta. Baadhaha yaa iiga wakiil ah oo og. Anigu wax macnaha la ii sheega mooyaane, baadhistii baadhaha gacanta ku hayay, meeshay wax mareen isagaa og. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Markii uu guddoomiyaha kuu sheegto qofka oo guddoomiyihii ahaa ku dhaxay kadib lacagtan iyo fariimaha muxuu kuu sheegaya? Maxaa guda gasheen? Maxaa qabanaysiin?
Marka waxaan guda gelaynay lambarkaa gal, si halkaa gal, lambarkaa garaac, kaa ku dhufo, kaa gal, lambaro iisoo yeedhinaya. Lambaradii markaan yeedhiyo dee dib baan ilaa wax ka ogaaday. Anigu waxaan isleeyahay waxbuu kuu saxayaa.
Marka wixii fariinta soo dhacdaa u yeerinaysa miya?
Fariintii soo dhacda lambaro kala bedbedelan, ileen dib baan wax ka ogaaday ayaa lacagta lagu shubhayaa, lambaro kala bedelan oo kala nooc nooc ah. Marka markii mid lagu shuba, haddana kaa gal, haddana kaa gal, haddana kaa gal bay ahayd arrintu. Anna waxaasoo dhan waxay ila tahay in la ii hagaajinayo systemkii iga khaldanaa oo shirkaddii Golis ay shaqada ay hayso un baan u qabaa. Kadib waxaan ogaaday, dib baan wixii u fiiriyey, hadhaagaygii baan fiiriyey. Markii aan jaray kabacdi lacagtii iga maqnayd baan arkay. Lacagta iigu jirtay waxay ahayd adigu taqriiban 12,000 bay ahayd. $10,319 bay igala baxeen. Saasaan ku ogaaday in markaa dhacu halkaa uu ka yimid.
Markaas adiga Gaalkacyaa joogtaa miya?
Gaalkacyaan jooga. Waxaan joogaa hoteelka Golis la yidhaahda ee Puntland, haa.
Qaybta Puntland joogta.
Ha.
Adiga Gaalkacyo deegaan kuma tihi?
Wardheer, gobolka Doolaan ka imid baan ku idhi. Waxaaban joogayba 6 habeen ama 7 habeen.
Kilinkaa jirtaa?
Ha, kilka gobolka Wardheer, Doollo.
Maxaa ka dalbee maxkamadda?
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka dalbanhayaa awalan hantidii layga dhacay oo cadadka aan kuu sheegay ah $10,319 ah iyo 5 bilood iyo 6 habeen oo aan joogay oo hotel aan deganaa. Weliba nin baa ila socday oo aan wada soconay, saaxiibkay ah oo hawshan ila galay. Hotel aan wada deganayn. Bisha Shabcaan hadda markay bilatay buu iga tegey. Laba nin annagoo ah hotel deganayn, ma garanaysaa, hotel Baraka la yidhaahdo. Labadanadaba calaayoom $20 baan cuntadanada iyo, ma garanaysaa, jiifkanaga $20 bay ahayd. Lacagna ma aana wadanin oo wixii aan watay waa waxaa tegey. Ma garanaysaa, ehel aan halkan la deganaana ma jirin. Hoteelkaasaan deganaa ilaa xalay bay u dambeysay, ilaa markaa 16-ka bisha ahayd. Wixii waxaa ii dheer tristiboorkii aan diyaaradaha ku soo raacay iyo, ma garanaysaa, hawl shaqadii kale ee intaa uun maxkamadda aan ku ordahayey ee aan kolba gaadhi fuulahayay way ii dheertahay. Laakiin taqriiban waxaan ku soo gaabsaday lacag $3,150 ah in oo magdhow ah oo dhibkii aniga la ii geystay. Boqol danaan lahaa, safar baan ahaa, heeraan lahaa, waxaa la ii geystay wax, ma garanaysaa, dhibaato leh. Laakiin waa adduun iyo xaalkii. In lacagtaa layga dhacay la isiiyo oo maxkamadda sharaftule ay iga qaado iyo inay magdhowshaha iyo dhibaatada ay ii geysteen ee kharashaadka iyaga sababkooda ku yimid in la iga qaado maxkamadda ka codsanay.
Deegaanka ka imaata igu celi, deegaanka muxuu ahay?
Gobol kililka shanaad, gobolka Doolo, degmada Wardheer.
Maxaa ka ganacsataa, adeer?
Waxaan ka ganacsadaa dee xoolo dhaqataan, asalkayga xoolo dhaqataan ah. Marka markii dadka deegaankaa jooga Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo usoo safraan xoolaha, markay gata raashinka iyo cunnada iyo waxyaalaha maaragtay adeega dadku ku nool yahay baa loo doonta xagga waka.
Lacagahaaga Inta xayiran hadda waa lagu fasaxaa, inta kaa maqanne go'aanka maxkamadda lagugu soo celihaa. Dalabka codsiga aad dalbatane waa la tixgelihaa. Talada waxaa waaye marka, si aysan qarash kugu sii soconin, in aad xeeraalyaha aad u qorto ciwaankaaga iyo magacaaga, asigana la soo xiriirtaa. Deegaankaagii iyo reerkiina aad isaga laabataa oo Doolo iyo Wardheer aad isaga laabataa. Wixii xuquuqdaadina adoo halkaaga joogo, halkaas joogo ayaad xeeraalya la soo xiriiri, aad ka heli doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sousan waqti kugu dheeraanin, hadda qarash kugu socdan oo kugu sii soconin, qarashkaaga waxaaga dhan waa la tixgeli doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Codsiya dalabaadkaaga iyo fadhiis.
Mahadsanid.